Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee oo asxaabtaada gaarsii. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, kadibna gambaleelka furo si aad u aragto muuqaal kasta oo cusub. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, maanta waxaynu soo qaadanaynaa akhbaaraadka cusub ee Hindiya ugu waaweyn. Jilaagii caanka ahaa ee Salman Khan ayaa mar kale la isku dayay in la dilo oo nafta la dhaafiyo, waxaana weerar ku soo qaaday gaangistarkii weynaa ee laga cabsan jiray Hindiya, waa Lawrence Bishnoi. Haddaba burcadkan weyn ee Lawrence Bishnoi ayaa Salman Khan hore ugu hanjabay inuu dili doono oo nafta uu dhaafin doono. Intaa wixii ka dambeeyey, Salman Khan ammaankiisa ayuu aad u adkeeyey. Ninkan burcadka ah ayaa weerar ku soo qaaday Salman Khan, balse weerarka uu doonayay inuu Salman Khan kusoo qaado waxaa dusha kala socday booliska magaalada Mumbai. Salman Khan oo gurigiisa ku sugan ayay damceen inay weerar kusoo qaadaan oo ay nafta dhaafiyaan. Haddaba burcadanu dhagartay wadaan waxaa dusha kala socday booliska magaalada Mumbai. Markay weerarka soo qaadeen burcadanu ay weerarka kusoo qaadeen Salman Khan, waxaa ka hortegay booliska magaalada Mumbai, waxaana gacanta kusoo dhigeen afar nin oo ka mid ah burcadda oo doonayay inay Salman Khan dilaan. Lawrence Bishnoi ayaa hore si live ah ugu hanjabay Salman Khan oo sheegay inuu dili doono oo nafta uu dhaafin doono. Waqtigaana Salman Khan qoyskuu ka soo jeedo cabsi weyn ayaa soo food saartay, taageerayaashiisuna aad ayay uga baqeen ama ay uga cabsadeen dilkan loo qorsheynayo Salman Khan, maadaama Salman Khan uu yahay jilaa weyn oo aad loo yaqaano oo taageerayaal badanna ku leh dalka Hindiya. Haddaba saaxiibayaal, wararka kale cusub ee ku saabsan Salman Khan waxaad kala socon doontaan channelkeena Maxamed Wardi Official. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu soo qaadanno akhbaaraadka ugu waaweyn ee dalka Hindiya, jilaaga isku rogay siyaasiga. Jilaagii rugcadaaga ahaa ee aflaantiisa aadka loo jeclaa waa Mithun Chakraborty. Hadda ka hor waxa uu noqday siyaasi weyn oo dhanka dowladda Hindiya ku biiray, waxa uuna hogaamiye u yahay xisbiga Bharatiya Janata. Jilaagan Mithun Chakraborty ayaa codkiisa dhiibtay wejigii ugu dambeeyey ee codbixinta ee Lok Sabha maalintii Sabtidii, waxaana jilaaga lagu arkay goob codbixineed oo ku taala galbeedka Bangala Belgachia. Jilaaga Mithun Chakraborty waxa uu ahaa jilaa aad loo jecel yahay aflaantiisa. Soomaalidu badanaa magacyo badan ayay u yaqaaneen, waxaana ka mid ahaa Beenaale. Beenaale waxaa loogu bixiyey filimaantiisa akshinka ku dhex jira ayaa ahaa mid la yaab leh waan hore loo arag. Filimkiisii caanka ahaa ee Disco Dancer ee la daawaday 1982kii wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Hindi ah ee box office-ka adduunka oo dhan ka soo xareeya 100 karoor. Sidoo kale jilaagan Mithun Chakraborty waxaa lagu abaalmariyey abaalmarino badan, waxaana ka mid ahayd abaalmarinta Padma Bhushan oo ah abaalmarinta saddexaad ee ugu sareysa shacabka Jamhuuriyadda Hindiya. Horaantii sanadkan, jilaagan Mithun Chakraborty waa uu xanuustay, waxaana la dhigay isbitaal si loo daweeyo. Kadib markii isbitaalka uu ka soo baxay, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna daaha ka qaaday oo uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi uu la soo hadlay oo taleefan uu soo diray. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu canaantay, waxa uuna ku canaantay in isagu aanu isdaryeelin, waa sida uu sheegay jilaagan Mithun Chakraborty. Jilaagan Mithun Chakraborty waa jilaa taageerayaal badan ku leh dalka Hindiya oo ku biiray dhanka siyaasadda, waxa uuna noqday siyaasi weyn. Haddaba jilaaganu waxa uu dhashay 1950kii, da'diisu waqtigan waxay maraysaa 74 sano. Haddaba jilaagan maxaad ku soo gaadhay, balse filimaantiisa maxaad ka xasuusataa? Ma ka mid tahay dadka taageeri jira filimaantiisa? Asxaabtayda qaaliga, warar kastoo xaqiiqo ah oo ku saabsan jilayaasha Hindiya iyo dhammaan aflaanta waxaad ka daawan doontaan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Fadlan muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube-na, Nagu soo biir oo subscribe-ta saar, kadibna gambaleelka furo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.